Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoray warqadda lagu bedelayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin. Maxaad xilligan kala socotaa shakhsiga lagu bedeli rabo? Waa kee? Maxaase ka og tahay shakhsiyadda ninkaasi? Muxuuse xilligan ku fiican yahay? Hal arrin oo taliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu kaga wato taliyahan la magacaabi rabo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex qarxay xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo meel xun gaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi soo farageliyey, iyo Xamse oo ku goodiyey inuu xilka ka qaadi doono wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay xilligan qaladka uu sameeyey? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataa, naga ilaaweyn inaad rukubato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi bannaanka usoo baxay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaadi doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin. Waxaase qorshahan cajiibka ahi iska kaashaday madaxweynaha iyo weliba wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu waayadii ugu dambeeye waday qorshe xoogan oo ka dhan ahi wasiirka difaaca xukuumadda. Waa wasiirka ayaa xilligan qorshahaasi waxa uu markaasi ka waday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, oo horey markaasi ay isku qabteen, taas oo qorshaheedu iyo biyodhaceedu xilligan lagu tilmaamay in taliyaha iyo wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya aysan asalaanta kala qaadin, kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiyadiin uu iska diiday faragelinta qaawan ee ciidamada qaranka uu ku hayo wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu siyaabo kala duwan xilligan markaasi loo soo bandhigay in guud ahaan uu isagu markaasi xilligan taliska uu faragelintiisa muhiim ay u tahay, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kalsooni badan uu ku qabo la sheegay wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo xilligan isaga iyo weliba xildhibaan lagu magacaabo Dayax Cabdi Cumar ay ka dhex tafatay, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in xildhibaanka uu ku degdegay ugafidda wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu waayadii ugu dambeeyay talooyin xoogan oo aragti fog leh ku bixinayay in la helo taliye xilligan dhexbooda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina qorshaheedu waxa uu markaasi yahay kadib markii dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi tilmaameen in madaxda iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay wadaan ay tahay sidii loo sii adkeyn lahaa dhinacyada kala duwan ee arrintan ku lugta leh. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wahagaag, markana waxaynu halkan kusoo bandhigi doonaa qorshayaal xoogan oo waayadii ugu dambeeyay waxaa jirtay in dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ka sameyneysay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdoodu xitaa ay qireen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada markaasi ku xoogeystay qoraallo ay markaasi xilligan.
Isugu jawaabayaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Dayax Cabdi Cabdulle iyo weliba xilligan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu markaasi soo bandhigayay qoraalada xildhibaanka, sidoo kalena aflagaadadoodu xilligan ay noqotay mid saacadihii aynu kasoo gudubnay dadka Soomaaliyeed ay iyagu markaasi ku tilmaamaan in xilligan mas-uuliyadda loo dhiibtay keliya ay ahayd inay markaasi xilligan dadka matalayo ay yihiin kuwo markaa aan loo dulqaadan karin. Qoraalada falcelinta leh ee dhinacyada markaasi lala wadaagay ayaa ahayd guud ahaan mid markaasi ay xilligan dadka Soomaaliyeed niyad jab xoogan ku abuureysa. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa looga digay qoraalada uu baraha bulshada xilligan guud ahaanba kula wadaagay xildhibaanka inuu markaasi ka saaro. Sidoo kalena xildhibaan Dayax Cumar ayaa isaguna markaasi lagu tilmaamay in uu isaguna ka saaro kursiga uu ninkaas ku fadhiyo. Horey waxaa markaa uga fadhin jiray Maxamed Aqayare Afrax oo markaa wasiirku xitaa uu tusaale markaasi usoo qaatay, isaga oo yidhi kursigan aad ku fadhido waxa uu markaasi ahaa kursi macno weyn ah ka turjumayo, hana ka dhigin kursigan mid u adeego dalal shisheeye, ayuu markaasi yidhi. Waxa uu sidoo kale xildhibaanka isaguna markaasi soo qoray qoraal taasi la mid ah oo uusan markaa waxba ka hagran. Tanina waxa ay markaasi noqotay qorshayaal xoogan oo dhinacyadu ay toos markaa isugu bandhigayaan, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday qorshaha wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu markaasi doonaya in arrintan markaa ay sii socoto, sidoo kalena walwal xoogan uu markaasi ku furo dhinacyada kala duwan. Madaxda ayaa xilligan iyagu waxa ay caro xoogan ah ka muujiyeen habqoraalka wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu eedeyntii ugu weyneyd ka wajahaya dhinacyada xilligan ah shacabka Soomaaliyeed. Tanina waxa ay markaasi noqotay qorsho kale oo hor leh oo uu xilligan markaa diyaarinayo xubnaha xildhibaanada iyo weliba dowladda, oo iyadoo xilligan sanadkan lagu furi doono qalqalkii ugu xooganaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu muddo xileedka kusoo laabtay uu markaa dhinacyada maamul goboleedyada uu noqday mid xarkaha usii daayo. Taasina dad badan waxa ay markaasi ka muujiyeen shaki culus halka uu madaxweynaha 2026-ka u socdo, waxaana qorshaha mucaaradka uu xilligan yahay in ay sii bilaabaan dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada xooggan ee magaalada Muqdisho ka soconaya.